Yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku guda jirnay albaab athani fi aljaari waalmajruur. Marka wax iska sahlan weeye, jaaru majruur haddaad maqashid, waxa weeye isaga iyo darfiguba sida noo imaan doontaba waa in la helaa meel macnaha ay ku tacalluqaan. Tacalluqaasna waxaan nidhi waa macnaha, yacni kelmaddan iyada ahi macnaha ay la xiriirto weeye, ama si kale haddii loo dhigana waa waxa ku camal falay oo meesha tan u joogta wey. Haddii la yidhahdo mathalan Zaydun ama Faatimatu la yidhaahdo almasjid, hadda almasjid waxba faa'iida ma leh, laakiin marka yidhahdo fi lmasjidi, masjidka inay dhexdiisa ku sugnaata meesha ka caddaanaysa wey. Markaan idhaahdo sallamtu Zayd, sallamtu Zayd, hadda macnuhu xataa isbedelayaaba, Zayd ninka la yidhahdaan u gacan geliya cadowgiisii oo kale dhihi kartaa. Laakiin markaan idhaahdo sallamtu calaa Zaydin, Zayd baan salaamay, marka calaadan waxay meesha u timid oo Zaydkaas u gashay inay salaamtaas iyada ahi xiriir la yeelato ay kuu faa'iidayso salaam inay meesha ka dhacdo wey. Oo haddii xarafkaasi la gooyo macnaha kuwaas xataa la fahmi maayo ama macno kala imaanayaba. Sidaa darteedi macnaha si toosa markaad hadlaysid sababtiis meeshan loo keenay jaarumajruurka oo macnaha la xiriira ahi jaarumajruurka kani midkaas wey midkay ku tacalluqdaa wey. Marka Zaydun, marartu bizaydin, sallamtu calaa Zaydin, nadartu ilaa Zaydin, waxa weeye ilaa Zaydin, min almasjid risaalatun min Faatimata ilaa Caaishata. Marka risaalatun min Faatimata ilaa Caaisha, ama hadihi risaala jaa'at min fulaan ilaa fulaana, waxay ku tusinaysaa marka waa maxay risaalada tanu imaanshaha ay timido, qolana u timid, qolana ka timid. Waxay dhan marka risaaladaas jaarumajruurkaasi meesha calaaqa la leeyahay macnahaan risaalatun jaa'at, risaalatun ama wasalatnii risaalatun, wasalatnii risaalatun baan leeyahay min Faatimata, Faatima risaala iga soo gaartay iriyaa. Marka Faatima xaggeeda, xaggeeda maxaa xaggeeda ah? Risaala iga soo gaartay wey, waxaa isoo gaaray wey. Hadda waxaan leeyahay min Faatimata, jaarumajruurkaasu soo gaaritaankaasi ayuu ku tacalluqayaa. Marka wax iska basida wey. Mara bizaydin, Zayd buu soo maray wey, maraydaas ku tacalluq, marka mara ayuu ku tacalluqayaa wey. Marka jaarumajruurkaasi markuu asal yahayo waa in uu meel ku tacalluqaa wey. Mid marka waxaa jira la yidhaahdo zaa'id la yidhaahdo, iyo mid la yidhaahdo ashabiih bizaa'id. Midka zaa'idkaahi waa maxay? Waxa weeye sidiisaba wax macnaana male meesha uu ku jiro, meelna kuma tacalluqiyo wey, macno male oo la dhihi maayo maantay maa jaa'anaa min bashiirin, maa jaa'anaa bashiirun bay ahayd macna ahaanta waa fiisaas yaa. Laakiin marka laga fiirsho maa jaa'anaa bashiirun iyo maa jaa'anaa min bashiirin, yaa xoog badan? Min bashiirin baa xoog badan, oo xarafkaasi waxa loo ziyaadiyey litaqwiyati alkalaam aw litawkiid wey, lita'kiid wey, hadalkiiba xoojinayaa wey. Marka laakiin haddii la yidhaahdo maa jaa'anaa min bashiirin, minta tanu maxay tahay? Maa jaa'anaa noomuusan imaanin min bashiirin, Bashiir xaggiisa miya? May, ma aha, macna ma wato markaa, wax macna ma wato marka wey, oo aan ahayn bis in lagu ziyaadiyey kelmadda hadalka inay xoojiso wey. Oo maa jaa'anaa min bashiirin waa ka xoog badan tahay maa jaa'anaa bashiirun. Laakiin waxaan marka la icraabayo laba qowl baa ku jiraysa. In la yidhaha maa jaa'anaa min bashiirin, maadaasi waa naafiya, jaa'anaadaasi waa maxay? Waxa weeyaan waa ficil iyo mafcuulkiisii wey oo muqadama wey ilanaa. Bashiirtaasna waa maxay? Waa faacilkii wey. Marka maxaad leedahay? Min bashiirin, min xarfu jarin oo zaa'id wey, sababtoo macna uu meeshan u fadhiyaahi ma jirto wey.
Icraab ahaanna waaba laga maarmi karaa oo maa jaa'anaa bashiirun bay noqon kartaa. Marka waxaad leedahay min xarfu jarin zaa'idin baad leedahay, xarfu jarin zaa'idun, zaa'idka xarfkay sifa ka tahay, xarfu jarin zaa'idun kow. Bashiirin laba qowl baa marka kugu jirtaan meeshan. Inaad tira si sahla bashiirin majruurun lafdan, ilaa xarfu jarka zaa'idkaabaa ayaa xoogay meesha tan hoos dhigta wey. Majruurin lafdan, lafdi ahaan xarfu jarka zaa'idka baa hoos dhiga wey, laakiin waa maxay? Marfuucun maxallan, laakiin maxal ahaan waa marfuuco, waa faacilu jaa'ana wey. Jaa'a faacilkeedu waa midkan. Marka wey hadalka markuu iska sahlan yahay, mid kastee marka ku soo marta saasaad leedahay: wakafaa billaahi, albaau xarfu jarin, allaahi majruurun lafdan ya marfuucun maxallan, waa faacilu kafaa wey. Tafsiirkaas marka qaabka loo craabahay waa sahlan tahay, oo ficlan saasna waxaan leeyahay quwata maadaama ay sahal tahay. Mid kaloo dheer baa jirta oo qofku inuu fahmay loo baahan yahay. Waxaad leedahay billaahi, allaahi majruurun, allaahi marfuuc, allaahi marfuucun waa faacil, albaa xarfu jarin zaa'idun, allaahina faacilun marfuucun وcalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi, oo allaahi ugu dambaysa wey calaa aakhirihi. Oo maxaa u diiday marka? Manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi aljar azaa'id. Marka wey allaahi haadaasi waxaa hoos dhigayo xarfu jarkaa zaa'idkaa wey ayaa mashquuliye oo yidhi anaa hoos dhiganaya intaas keliya hala ogolaado, macno kaleba iyo icraabta kale hala i diido, laakiin taa hala ogolaado, kaasaa loo ogolaado. Allaahi faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manac min duhuuriha ishtigaalu maxalli bixarakati xarfi aljar azaa'id. Ma jaa'ana min bashiir nafs shay wey, bashiirin faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manac min duhuuriha ishtigaalu maxalli bixarakati xarfi aljar azaa'id wey. Marka haddii ha dhowte meesha tan midkan icraabmaahay booskiisu mid mabni ah uu yimaado, mabnigaasi labadii jeerba marka waxaad leedahay waa binaysan yahay. Marka fiir, waxaad leedahay fiir, wakafaa bijahan, wakafaa bihi, fiir, wakafaa bihi, wakafaa bihi. Marka wakafaa bihi damiirkii Allah iyo damiir noqonay marka matala ama wakafaa bihi, ay wakafaa bihi shahiida, wakafaa bihi, bihidaasi albaa xarfu jarin, walhaau waa iska soo koobi karaa kelmaddaas, alhaau majruurun lafdan marfuucun maxallan, ilan asal ahaan waa faacil bay matalaysaa, majruurun lafdan ya marfuucun maxallan, oo wakafaa huwadii meesha ku jirtay aa banaanka la keena. Marka wakafaa bihi kasale kafaa ficlu maadin mabniyun على فتح مقدر على آخره، منع من ظهورها التعذر، لا ألف أو ضمير كفاء به، الباء حرف جر، الهاء مرفوع مجرور لفظا يا مرفوع محلا. مركا مجرور لفظا أو محيطة مجرور كذا بالباء بحرف الجر الزائد بيكون جرنته مرفوع محلا ومحيطة صوتنا على أنه فاعل وفاعل. ومركان سو كوبا مركان داري تغو meeshaan fiiriya, waxaan leeyahay albaau xarfu jarin walhaau damiirun mabniyun cala sukuun, mabniy cala alkasri, ya mabniy cala alkasri baan leeyahay, ya mabniy cala alkasri oo fii maxalli jarin, oo maxay ku jiran tahay lafdan weya, waxay ku jiran tahay ba'daas iyada ah. Markaas haddana dib u noqonaya mar labaad, markaas mar labaadna والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل رفع فاعل. Fiiriya dhibka meesha ka jira marka la dheereeyo weeye, marka la dheereeyo ileen kelmaddan icraamaysaahi saad u icraabi jirtay unbaa hadda wax isu beddeshay mabni. Markaad laba jeer taa sheegaysay, tana laba jeer baad sheegi. Ya mar waxaad leedahay waxa weeye majruurun lafdan marfuucun maxallan, Marna mar labaad markaas inaad sheegto oo dheeraysid, waxaad leedahay tan baa fasiraysaa marka mabniyu cala alkasri fi maxalli jarin oo majruurun maxay tahay? Maxay ku tahay? Bixarfi jari zaa'id. Wa fii nafsi laxdana maxaad leedahay? Wahiya kelimadan oo ah ama huwa damiirku mabniyu cala alkasri fi maxalli rafcin faacil. Hadda مثلا وكفى بجهنم، وكفى بجهنم سعير، وكفى بجهنم. Hadda jahannam waa faacil iska jira, وكفى جهنم wey, jahannama ku filan wey. Kasana walbaau xarfu jarin zaa'id kow, jahannama waa maala insarif iska jira ya wakafaa ya bicumara adigoo kale marka weya, wakafaa bifaatimata adigoo kale wey. Wakafaa bifaatimata, wakafat wakafa kafa dalka laakiin مثلا وكفى بعمر، وكفى بأحمد، وكفى بجهنم. جهنم ما دام أي تأيض muxuu ahaa mu'anaf غير xaqiiqi yihi, ta'diga waa laga digi karaa ta'taniis, laakiin wad marka wakafaa waa ficil bijahannaman asagu wakafaa jahannamu, jahannam asagu waa faacil iska jiriya, laakiin maxaa leedahay? Majruurun lafdan oo bixarfi jarkaasaa jiray oo aw jarkeeduna majruurun lafdan wa calaamatu jarihi alfatxa niyaaban calayha, niyaabatan can alkasrati. Limaada? Lianna ismu laa yansarif wey ahay oo waa maxay? Alcalamiya iyo wataniith wey. Jahanam waa naag iska jiriya, mu'anaf غير xaqiiqi weya. Marka majruurun lafdan marfuucun maxalan, haddana maxaa leeyahay? Marfuucun maxalan wey oo waa maxay? Waa faacil asal ahaan, waa faacilka kaasna leeyahay. Wacalaamatu rafcihi, fiiriya, wacalaamatu rafcihi dammatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari zaa'id wey. Oo jahanaba hoos dhigantaa iska jira, hoos dhigantaa. Waxaan nidhi maa laa yansarif maxaa lagu hoos dhigaa? Alfatxa wey, niyaabatan cala alkasrati wey, waa taqaana aduu. Marka saas u wad, marka soo koob marka meesha uu joogaad fiira. Marka fiir, bixasbika dirhamun, hadda xasbi waa mubtada, albaa xarfu jarin zaa'idin litawkiid iska jiraa. Xasbika majruurun lafdan, xasbi wey ile maxaa jiray xarf jarkaas wacalaam jari kasra fi akhiri xasbi والحسب مضاف كاف مضاف إليه مرفوع محلا على أنه مبتدأ، على أنه مبتدأ أول آي بس waa ka tegi kartaa ama waa dheeraynaysaa. Maxaa leedahay? Bixasbika dirham, albaa xarfu jarin zaa'id, xasbikana maxaa leeyahay? Waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi وبxasbi آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف جر زائد. إذا حسب أسف حسبك الدرهم بوها حرف كاس كان زائد كاي لتقوية الكلام وي. هذا مركز أساس كودا مركز وي. على كل حال حرف جر زائد كأهي وحوي معنى oo meesha uu ku wataahi oo ku saabsan aan ahayn taqwiyat alkalaam oo macnaha icraabta ahi meesha ma jira wey. Kelmad macno leh xaraf xarafkaasu kelmad macno leh oo laleeyahayo macnahaasuu kuu faa'iideeyey luqa carabiyana ma jirtaba wey. Maa jaa'ana min bashiir haba yaraatee wax macno ahi oo ahi macno ahaan laleeyahay maa jaa'anaa ma aanu noo imaanin min bashiirin kii digaya xaggii kii bishaarinaya xaggiisa ma ah abadan. Maaba jaa'anaa min bashiir, bashiir nooma imaan wey, bis waa nafsu shay wey. Haddaad ka goysid min bashiir mintaas oo tira maa jaa'anaa bashiirun, inaad tira maa jaa'ana min bashiir wasla meesha macnaha. Laakiin dadka balaaqada iyo dadka luqada aad u yaqaan macnaheedu waxa weeyaan zaa'idatu litawkiid wey waaye. Calaa kulli xaal marka maxaa nidhi? Xarafka jarka asligaahi waa inuu meel ku tacalluqa ahi. Hadduu zaa'id yahana tacalluq ma baahna marka wey, tacalluq ma baahna. Ama marku laabto marka ilaa mara zaydun bicamrin, albaa xarfu jarin, bicamrina majruur bilbaa kasana waljaaru majruur mutacalliqun bimara mutacalliqan ay marka wey. لكن دايرة بحسبك درهم الجار مجرور ليس له متعلق وي مالكم حروي هي وكفى بالله الباء حرف جر هي والجار مجرور متعلق ما لم مالكم حر إلا مع أنه كحر لها ما بيال ماشي ماشي مسعود keli taqwiya, macno kale meesha jooga ma jirto wey. Waa saas wey. Marka waxaan soo qaadanay xarfujarka zaa'idka ahi, ba baan ka soo qaadanay iyo albaa iyo waxaan soo qaadanay iyo min. Waxaa jira marka mid la yidhaahdo ashabiihu bizaa'id. Marka waa xarfu jar zaa'ida, laakiin waxaa loogu darayaa kelmadda la yidhaha ashabiih. Maxay tahay macnaheedu? Midka keligiis oo ahi xarfu aljar azaa'idu sidiisa wax macnaa ma lahan markaas oo meesha ugu jiro wey, oo aan hayn inuu warka xoojiyo bas. Laakiin ashabiihu bizaa'id maxay tahay? Macnuu leeyahay. Haddana waa maxay macna? Ha yeeshee macnahaas uu leeyahayu haddana waxa weeye wax tacalluqa iyo meeluu ku tacalluqaahi ma jirto wey, iyo meeluu ku xiran yahay. Sababto waa maxay? Isagaa macnole mahee, macno kaloo ku irtibaadi karo oo ku xirmi karaa meesha looma hayo. Marka waxay yidhahdeen maa lahu macnan khaasun bihi wey, macna khaas ayuu leeyahay oo yufham min siyaaqi alkalaam buu leeyahay, kalaamka laga fahmaya. Walaysa lahu caamilun yartabitu bihi, meel uu ku xiran yahay oo macnihiisa ku xiran yahay kama jirto leeyahay. Marka haddii la fiiriyo buu yidhi xarfkii jarka aha ee asliga ah buu mateliyaa buu yidhi, ila macnuu leeyahay. Dhinaca kale haddii laga fiiriyana xarfkii jarka ah oo zaa'idka ah buu haddana u eg yahay. Sababtoo waa maxay? Waa ka kaaftoomi kariyaa macna ahaantiis, macna macnaha shay ku xiran yahay ma jirto wey, iyo caamil uu ku xiran yahay ahay. Sidaa darteed isagana icraab sidii hadda baad icraabaysaa wey, laakiin meesha daysa kaas xarfu jarin bis zaa'id, alle xarfu jarin shabiihun bizaa'id, kelimada shabiihun baa ku dara bis. Maxaa ka mid yahay marka kelimaadkaas asaa kuu sheegay? Marka lacalla ayaa ka mid ah. Wathaani xarafka waxa weeyaan muxuu yidhi? Wathaani lacalla fiiriya, wuxuu yidhi mintaasu azaa'ida muxuu ahaa wa ka min azaa'ida wa ka dib ula insha Allah ya. ويستثنى من حروف الجر أربعة بمرك أفر baa laga soo reebi. Falaa tatacallaqu kuma tacalluqayso afartaas bishay waxba ku tacalluqmayso. Axaduhaa afartaa midkeeda koowaadi azaa'idu naxw kafaa billaahi shahiidan, iyo midka ah buu yidhi waman laahu muxuu ahaa maa lakum min ilaahin gayru iyo hal min khaaliqin gayru Allah, min iyo ba'daas weeyaan buu waa midka koowaad afarta xaraf. Hadda laakiin su'aal baa isweydiinaysa meesha tan. Ba'du waa xaraf, miimkuna waa xaraf, haddana hal xabuu ka dhigi. Macnaheedu waa maxay? Labadaasu laba xarafo ahaadaan, laakiin waxay matelayaan xarfu jar azaa'id wey, xarfu jar azaa'id wey. Waaya walacalla marka wathaani midka labaadi lacalla wey, lacalla wey fii lugatin bas anaa kii khalad ku jiryaa ya والثالث لولا waayahay والرابع fasaxs weeyaan. Marka isagu xarfu jar zaa'idka ayuu hal xaraf ka dhigay, marka isagu la matelay saas weeyaan, way soo wariyaan. والثاني midka labaadna lacalla lacalla weeye fii luqati man ruux luqadiisa markaan ku socono duul luqadiisa yajuru biha iyada wax ku jira kuyi wahum qoladaasuna Cuqayl, nimanka qabiilka Cuqayl la yiraahdo, Cuqayl la yiraahdo, nimanka Cuqayl la yiraahdo lacalla wax bay ku jiraan. Marka wax haba yaraatay calaamta isbedelaysaa ma jirto, waa tabteed aa soo martay wey bis. Meesha xarfu jarin azaa'id aheed xarfu jarin shabiihun bizaa'id baa labis, inta kale waa inta la wey. Walahum waxaa u sugnaada buu yidhi fii laamiha aluulaa laamteeda koowaad oo lacalla laamka la ugu horraysaahi alithbaatu oo lacalla la yidhahdo la iyo walxadfu calla la yidhaahdo oo laamta la gooyo. Wa fii laamiha alakhiirati laamteed dambena waxaa ugu sugnaaday oo lacalla la'da dambe weeye alfatxu in la kordhigo oo lacalla la yidhaahdo iyo walkasru in la hoos dhigo lacalli la yidhaahdo. Marka maxaa ku soo aroray? Afar luqa marka wey: calla, calli iyo lacalla, lacalli. Laamta hore laba ku bannaan, laamta dambena laba ku bannaan. Laamta hore in la gooyo iyo in layska daayaa ku bannaan wey oo calla iyo lacalla la yidhaahdo.
Laamta dambena in la kor dhigo lacalla la yidhaahdo, in la hoos dhigo lacalli la yidhaahdo baa ku sugan wey. Kii ku hadla marka hala yaabi wey. Qaala shaaciruhum, shaacirkoodi marka wuxuu yidhi: lacalla abilmighwaari minka qariibu. Qolow marka ka hadluu leeyahay ninka isaga ahi ha laygu yeero oo ha laygu naadiyo. Lacalla abilmighwaari, ninka abilmighwaar la yidhaahdo waxaa suurtagalihi yaa qariibun inuu yahay mid dhow minka adiga kugu dhow, inuu ku dhow yahay suurtagala wey, inuu ku dhow yahay iskaa fogeyn wey. Hadda lacalla waa tiqiinay. Lacalla maxay ahaan jirta? Min akhawaat inay ahaan jirta tansibu lisma ha wamaa yudriika lacalla saacata, lacalla saacata takunu qariiban, wamaa yudriika lacalla saacata qariiban, lacalla saacata qariibun iyo lacalla saaca takunu qariiba. Qariiban taasi ku jirtaa suuraddan la yidhaha suurat Axzaab waa khabaru kaanadaas wuu iska jiraa. Markaan caraabayo lacalla maxaa dhihi jira? Waa xarfu tarajum wey, oo xarfu lacalla waa maxay? Yansibu lisma ويرفع الخبر sooma lainay lamid tahay. Allaahana waa ismigeedu, asaacata waa ismigeedu, asaacata waa ismigeedu wey, ismu lacalla wey, mansuub calaamatu rafca maska farxaari weeyaan. Qariibun midaad ku jirta suurat Zukhrufa qariibun marka wey, qariibun waa iska cadda taas. Qariibun waa khabaru lacalla wey. Lacalla marka soo wax ma kordhigi jiraa? Waxaa la helayo niman la yidhaha Cuqayl oo lacalla wax ku hoos dhigay, oo lacalla zaydan musaafirun meesha ku dhihi wuxuu leeyahay lacalla zaydin musaafirun. Kow see la yeelaa marka? Culummada qaar baa diiday oo yidhaha waxaas wax jira maahan, beydkaana dad laxniga soo naqliyey, wax saxa maaha. Rag kale waxay may carab baa ku hadashay, weliba waa la dabagalay nimankii xaraf lacalla xarfu jar ka dhigaa la helay, waa Cuqayl nimanka la yidhahda wey. Lacalla zaydin musaafirun marka leeyihi ya haddii fi gayri qur'aan lacalla saacati qariibun bay leedahay ya faiza lacalla ya lacalla zaydin, lacalla zaydin ya lacalla zaydin musaafirun meesha lacalla zaydan musaafir meesha ahayd lacalla zaydin leeyihiin. Kow walaa soo loo ciraabay marka lacalla xarfu jarin shabiihun bizaa'id. Kow intaas kii meesha loogu fadhiya. Zaydin maxaa leeyahay? Zaydin hadalka hadoo kale wey majruurun lafdan oo lacalladaas xarfu jarka ka ah Cuqayl marka la yidhahdo baa ku soconaa ogow. Marka kuwaas wax ku jaray luuqadoodii baan ku hadlaynaa hadda. Marka waa majruur lafdan wey, lacalladaasa jarta wey. Kow marfuucun maxallan ilan waa mubtada iyadoona haba yaraata camal falin bay ka dhigan tahay. Oo maxaa leeyahay? Zaydun musaafirun oo kale wey. Kaasaa leeyahay marfuucun maxallan waa mubtada wey. Kow musaafirun waa khabarka mubtada wey. Oo markaan soo koobo, laakiin markaan dheereeyo maxaa leeyahay? Lacalla xarfu jarin shabiihun bizaa'idi. Kow zaydina maxaa leeyahay? Waa mubtada marfuuc lacalla mulqaa camal malg marka weeyaan iska jir. Marka waxaa leeyahay zaydina waxa weeyaan lacalla maxaa ka wadaa? Tii ahayd camalu inam camal falisa ka wada markaas iska jiriya. Laakiin xarfu jarka kani zaa'idka ahi oo shabiih bizaa'id wuxuunbu hoos dhiga hadda, laakiin hoos dhigaasi haba yaraatee macno kale ku xiran yahay calaaqa leeyahay ma hayno marka oo lele meeshaas ku xiran yahay oo murtabit ku yahay, mutacalliq leeyahay markaas tacalluqiisa. Lacalla xarfu jarin shabiihun bizaa'id. Kow zaydina maxaa leeyahay? Mubtadaun marfuucun بالابتداء وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة إيش؟ حرف الجر شبيه بالزائد. هذا نفتر كده. لعل أبي المغوار منك قريب بان فسرنا. لعل حرف جر واللغة كسعنا يا عرفت بن عقيل يا مركز يا نبك عقيل كسعنا. لعل حرف جر شبيه بالزائد، هذا حرف مبني على الفتح لا محل من إعراب حرفه. أبي المغوار، أبي هلا مجرور لفظا لمجرور بالعلة حرف جر شيء بيسوي وحين كن جرنت هيو لفظا وجرنت هيو مجرور بالياء وي اللي هو محل من أسماء الخمسة وي هاي من الأسماء خمسة وي أسماء خمسة محل مجرجر الياء هاي. مررت بأبيك لذا، مررت بأبيك، مررت بأبي المغوار، مررت بأبي المغوار كان صومري سلمت على أبي المغوار.
Nadartu ilaa abilmiqwaar baad leedahay. Waaya, kasaan leeyahay marka waa majruurun lafdan, waxaynu ku jiraan tahay yadaas. Kow, marfuucun maxallan baan leeyahay, maxal ahaan waa marfuucna cala annahu mubtada, waa mubtada wey. Aw khabarku waa qariibun baa khabarkiya weeye. Minka jaar majruurkaasi waa asli, mintaasi waa xarfu jar asli wey, sababtoo calaaqay la leedahayo macnay meesha fadhidaa. Qariibun mid dhow weeye, minka adiga kuu dhow, adiga kuu dhow wey. Marka qariibun taasi haba ka dambaysee, macnahaan ayadii ku macnaha murtabit ku iska jira, ayadii ku tacalluqdaa marka weeye. Lacalla abilmiqwaari qariibun minka, saas maxaa noqonaya? Waaya, haddii laakiin marka aan qaado waddadii dheereed, maxaan leeyahay? Lacalla xarfu jarin, xataa marka qaarkood xataa macnihiisa sheegi kartaa. Xarfu ila shabiih bizaa'id baa wuxuu kutusinaya inuu macno leeyahay. Xarfu jar, xarfu tarajin, xarfu tarajin wajarin, ya wajarin shabiihun bizaa'id baa leedahay. Xarfu jarin, xarfu tarajin wajarin shabiihun bizaa'id ale marka wey, shabiihun bizaa'id mabni cala alfatx, sax. Abi lmiqwaar, abi mubtada marfuucun bilibtidaa وعلامة رفعه ضمة مقدرة. أي علامة رفعه ما قبل مركان، عفوا، محل رفع جري أب إيش اسماء الخمسة واو ها، وعلامة رفعه يا واو لفيه، وعلامة رفعه واو مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر الشبيه بالزائد مكتوب. سواء سهلا ما بس لعل أبي المغوار منك قريب. والثالث xarafka saddexaadna lowlaa wey, fii qowli bacdihim wey, waa carabta qaarkood baana ku hadla wey, bay yidhaahdeen wey, bay yidhaahdeen lowlaaya walowlaaka walowlaahu. Marka waxay yidhahdeen baa la yidhi mutakalim lowlaaya iyo mukhaadab shaksi lowlaaka mukhaadab iyo lowlaahu, carab baa ku hadashay qaar ka mid ah layidhi. Kelimaadkan qaar baa culimmada diiday oo yidhahdeen maya, idin wax jira maaha. Laakiin wuxuu leey Siibaweyhi, annagu carabtii markaanu faraha la galnay waxaanu aragnay dheh, waxaan helnay qabaa'il basaas ku hadlaya baanu aragnay bay dheheen, oo dhahayo dheheen lowlaaya lowlaaka lowlaahu dhahayo. Ragga diiday waxay ku leeyihiin maye, lowlaaya lowlaa ana wey, lowlaaka lowlaa anta wey, lowlaahu lowlaa huwa wey. Waa in damiir munfasila keenaa, damiir oo munfasil ah in la keeno wey. Waxay dhaheen waa sax, taas waa midda mashhuurka ah, laakiin carab ku hadashaan helnay lowlaaya iyo lowlaahu iyo lowlaaka ku hadashay. Kow, oo waxaa la helayo lowlaaka fi da alcaami lam axjuji lowlaaka. Haddaan marka adigu sanad haddaan adiga aadan ahaateen mid jooga adoon lowlaada mid aad taqiino aan icraabno fiiriya. Lowlaa zaydun, zayd ninka la yidhaha haddaanu ahayn, ya lowlaa zaydun maa facalnaa kada aw lakunaa kada, saas weeyaan. Marka laakiin midkaan waxaan sheegayaa bal kelimada taqaanaan kale waa Allah aan ahayn baan hadda ka qorayaa, laakiin lowla Allah asal uma lowlaa fulaan inka anagu leenahay saas weeyaan. Lowlaa zaydun firi, lowlaa antum firi, lowlaa antum lakunaa mu'miniin, taas baad nabadba, lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Lowlaa xarfu imtinaacin liwujuud baa la yidhahda. Oo maxay tahay xarfu imtinaac? Calashan waa maxay? Waxa weeyaan haddii uusan adiga aadan joogteen shaygaa kalaa imtinaac mid dhaha wey. Lowlaa antum, haddaa idinku aynan meesha joogteen inaanu mu'miniin inaan ahaano ayay dhici lahayd wey. Marka gaalnimadii aanu ku dhacnay yaa ma dhacdeen wey. Iyo lowlaa adinka joogitaankiina wuxuu noo diiday inaan islaam noqono wey, inaan muslimiin noqono wey. Joogitaankiina wuxuu naga manciyey islaamtinimadii wey. Lowlaa xarfu imtinaacin, ya xarfu imtinaacin liwujuud waa marka dacaayataya antum naxadahayo waa damiiru munfasil, hadhowtana waa taqaanaan antum yaa wada ah mase an keliya waa taqiineen. Culimmada qaar baa waxay an keliya ayaa damiirka ah. Kow, ta'duna Ta'duna waa xarfun daalun cala alkhitaab, qof lala hadlay ku tusinaya. Miimtuna xarfun daalun calaa jamci dhukuur, waxaad la hadlaysaahi oo ta'du ku tusisayo inay haddana rag yihiin bay miimta ku tusinaysaa wey. Oo hadday haween tahana lowlaa an oo haween ti ay noqonaysaa daleed an baa xarfu keligiis ah baa taxayta damiir ah, damiir ah ti xarfun daalun cala almukhaadab wey, inaan haween la hadlayo. Lowlaa antunna, an keligeeda ayaa damiirka ah, ta'daasina qof lala hadlayo mukhaatab ku tusinaysaa wey. Tunna nuunkaa shidanna in waxaan la hadlayaa haween jamac yihiin bay ku tusinaysaa wey. Anagu waa saas weeye. Marka an keliya marka yaa xitaa damiirka ah wey. Lowlaa an isla an damiirun munfasilun mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafcin waa mubtada wey. Lowlaa inta badanna waxa weeyaan khabarkeedu waa go-an yahay. Lowlaa antum mawjuuduun wey. Haddii idinku aydan joogteen mawjuuduunkaasaa marka waxay tahay waa khabarkii oo waxa weye macduufa wey. Wa calaamatu rafcina waa alwaaw wey. Sababtu waa maxay? Waa jamcu dakaru saalim. Lowlaa antum mawjuuduuna wey. Marka lakunna laamtan waxaa la yihahdaa waa xarfu waaqicun fi jawaabihi lowlaa. Lowlaa jawaab baahan tahay. Kunna muslimiin mu'miniina, kunna waa kaana iyo isimkeedii, mu'miniina waa khabar kaana weeye. Jumlada hore waxaan leenahay lowlaa antum mawjuuduuna oo ibtidaa'iya oo ama istinaafiya, laa maxalla min icraab aan soo martay. Lakunnaa mu'miniina jumladan dambana laa maxalla min icraab iyadana wey. Low anaga niriyo jawaab kastaaba oo sideedaba uu leeyahay dadka midka shardiga jawaabta leeyahay, haddii yahay mid jaazim ah sida in iyo man iyo wixii lamidka yihi, jawaabteedu jumladaas jawaabta dhacday laa maxalla min icraab. Haddii midkaa jaazimkaahi fa iyo idaa ay raacdo un baa la dhihi karaa waa fi maxal jazmi, haddaanay raacin laa maxal min icraab. Midka kan lowla iyo wax lamidka ahi oo la yidhaahdo waa xarfu shardin gayru jaazim, xarfu imtinaacin liwujuud waaye, xarfu shardin gayru jaazimna waaye, jawaabtiisu mar kastaba laa maxal min icraab. Indhahaas ku hay waxaad tidhahdaa laa maxal laha min icraab, jawaabta laa maxal min icraab. Marka waxay yidhahdeen lowlaa antum markuu taas u kala faslisan yahay waa iska caddahay, laakiin lowlaahu, lowlaaya, lowlaaka se loo icraabaya laba qowl baa marka ku jirta meesha tan iska jir. Marka wax iskaa sahlan wey. Nin la yidhaha Siibawey wuxuu leeyahay labada qowli midna waa Siibaweyhi ragga ku raacay wey, midna ninka Akfash la raggi wax ku raacay wey. Akfash nin kale wuxuu leeyahay niman yahow dadka ha dhibina, lowlaaka, lowlaaya, lowlaahu waxaad ku tidhahdaan biikhtisaar waa lowlaa antum ila macno taaba. Lowlaaya waa lowlaa ana, iska sahlanta marka wey. Lowlaa xarfu imtinaacin liwujuud wahuwa xarfu shardin gayru jaazim. Lowlaaya soo yadi maaha, yadaas booska anay taagan tahay. Kaasina walyaa damiiru muttasil mabni cala sukuun fi maxalli rafcin mubtada, iska leeyahay fi maxalli rafcin mubtada wey. Lowlaa, lowlaaya ana, lowlaaya mawjuud marka wey, khabarkin waa go-an yahay. Haye, lowlaaka waa sii shay wey, sida lowlaa antum lama tahay. Lowlaa xarfu imtinaacin liwujuud wahuwa xarfu shardin gayru jaazim. Haye, markaas wuxuu leeyahay waxaan leeyahay walkaafuna damiir muttasil mabniyihiin cala alfatxi fi maxal rafcin mubtada. Hello, antum iyo kacdaas isku macna agteeda. Fiiriya, antum maxaa dhahay? An waa damiir munfasil mabniy cala sukuun fi maxal rafcin mubtada. Kana waa siduu leeyahay lowlaaka, lowlaa markaan sheego waxay tahay walkaafu damiir muttasil, marka muttasil mabniy cala alfatxi laka weeye في محل رفع مبتدا له مبتدا. هي لولاك موجود ناس مركوية واكو مركو لولاك موجود حتى أدو أذان هاتي متجوجة لم أحجج في هذا العام. مركو هذا هذا في ذا العام في ذا وحوي وجار مجوج مركز في ذا وأصلي ما أنا حجيين ما أنا قصدين سنة كان سقعي مركز سنة كان دحديسة يا حج كاس ما دحين waa iska cadda wey. Marka wuxuu leeyahay ninka Akfash la yidhaahdo war soo kooba dadka yaan lala goynin, damiirkaasu hal icraab buu leeyahay, hal maxal buu leeyahay, waa fii maxalli rafcin mubtada. Wixii khabarkiisu ama hala sheego ama ha go'naad markaas ahay adig ku taalla. Marka Laakiin lowlaaka kaafkaasi fii maxal rafcin mubtada, lowlaaya ya'daasi fii maxal rafcin mubtada, lowlaahu في محل رفع مبتدا. بس هو شيء لولاه، والهاء ضمير متصل مبني على الضم، هو وين مبتدا في محل رفع مبتدا. Khabarkii ma la sheegay ma go'na. Lowlaahu mawjuud, lowlaaka mawjuud, lowlaaya mawjuud. Khabarka markaas waaye. Siba wuxuu leeyahay maya, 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 war lowlaadaanu waxaan leeyahay buu yidhi, waxa weeye xarfu jar baan ka dhigaya kow, waana xarfu jar oo shabiih bizaa'id wey, waa kow oo macnuu leeyahay, ilan waa un waxa weeye maa maxay xarfu imtinaacin liwujuudi wey, xarfu shardin hayru jaazim wey, macnuu leeyahay kow. Haddana waa xarfu jar baan leeyahay markuu damiirka mutasil noqdo, hu iyo ya iyo ka noqdo leeyahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay laba jeer baad hadlaysaa oo laba maxal baad u sheegaysaa buuri. Maxalna waa midkan xarfu jarka kan lowlaa xarfu jar aan ka dhigay baan leeyahay, xarfu jarkaasi wax buu hoos dhigay lafdan, laakiin ma maadaama mabni uu yahay kama daahirayo. Kow, inuu yahay haddana booska uu joogayaa mubtada yahana mar laba haddana maxal kale iga rabtaa uu leeyahay. Marka laba jeeraan kala hadla uu leeyahay. Bal hadal siiba waan ku dhegaysani. Lowlaaka fii da alcaami lam axjuji. Lowlaa waxaan leeyahay xarfu shardin haye غayru jaazim kow macnahaan wey, وحرف waxaad kartaa xarfu imtinaacin liwujuudin waa macnahaan wey, laakiin waxaa wuxuu xarfu jarin shabiihun bizaa'id aan leeyahay waa kow. Lowlaaka kaafka waxaa marka walkaafu ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر، في محل جر sababta lowlaa ayaa jartuu leeyahay في محل جر waa mabni marka isagu في محل mabni maxal buu lahaan jiray في محل جر kow. Ma aamustay? Maya, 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 weli ma dhamayn buu yidhi, waxaa ii haray weli. Haye, diba haddana usoo noqdo buu yidhi. Halkaas markii ii maraysna waxaan leeyahay buu yidhi, ومع هذا كله هو أيضا leeyahay kaafku waa ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع مبتدا. Laba icraab markaas siyaa buu fiiriyaa laba waxaa ii keenu leeyahay markaas in laba icraab siiyana waa inuu mabni yahay. Kuwa kale waa sii jira, kuwa iisan laa jirtay, laakiin laba jeer waxaa leeyahay mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin. Oo maxalli jar maxaa u tiri? Xarfu jarka zaa'idka hoos dhigay waa kow. Maca hada haddana waxaa leeyahay wahuwa mabniyun cala alfatxi fi maxalli rafcin cala annahu mubtada wey. Kadibna inta kale isku waafaqsana aniga Akhfash wey. Marka Akhfash iyo Sibaweyhi laba jeer baan icraab siiha u leeyahay laba maxal. Marna waxaa leeyahay maxalku majruur ka yahay oo lafdigaas lowlaa baa jaray xarafkaas, marna lafdigaasoo dhan mubtada ka yahay waa mubtada wey. Taas marka la iskuma haysto, midaan mubtada markuu yahay la iskuma haysto. Laakiin Siba wuxuu leeyahay lowlaa markaan xarafkaas isaga hu ama xarafkaas ya ama xarafkaas ka oo damiirka mutasilka ahi waxaan leeyahay waa xarfu jar baan leeyahay, waa xarfu jar wey. Wax iska sahlan marka weeyaan. Fadahaba Siibaweyhi buu Siibaweyhi marka wuxuu leeyahay wuxuu ku tegey ilaa ana lowlaa lowlaadaasi xarfu jarka noqotayo fii daalika midka hadda aan soo sheegna markay ku jirto oo ah lowlaaya lowlaaka markay ahaydo laa tatacallaqu bishayin waxba kuma tacalluqdo wey. Idan xarfu jar oo shabiih bizaa'id asna waxba kuma tacalluqo wey. Kan asliga keliya amr ku tacalluqayo. Waxaan leeyahay fadahaba Siibaweyhi, Siibaweyhi wuxuu ku tegey ilaa ana lowlaa lowlaadaasi fii daalika midka aan soo sheegnay ku dhex jirtaahi laa tatacallaqu ma kuma tacalluqdo bishayin waxba kuma tacalluqdo leeyahay. Marka sheekha ku fahmay wal aktharu sida badani an yuqaal in la yidhaahdo weeye lowlaa ana lowlaa anta fiir lowlaa ana lowlaa anta lowlaa huwa in la yidhahdo weeye. Icraabta waa saan soo sheegna weeye. Anadaasi damiir munfasil mabniy cala sukuun fi maxal rafcin mubtada weeye. Waayahay anta saasoo kale waa an waa damiir munfasil mabniy cala sukuun fi maxalli rafcin mubtada weeye. Taaduna waa xarfun daal cala khitaab weeye. Lowlaa huwa huwadaasi damiirun waxa weeyaan maxaa damiirun muxuu ahaa munfasil mabniy cala fatxi fi maxalli rafcin mubtada weeye. Lowlaa antum lakuna mu'miniin mada icraabnada weeye. Lowlaa xarfu imtinaacin xarfu imtinaacin liwujuud ama lowlaa xarfu shartin gayru jaazim. Antumna hadda icraabtii leedaha wey waa fi maxalli rafcin mubtada wey.
Khabarkeedu waa mawjuudun. Lowlaa antum mawjuuduun lakunaa mu'miniin. Lamtana waa waaqicatu fi jawaabi waxa weeyaan lowlaadaas wey oo غayr macnaha shay jaazimad ah wey. Kunaa mu'miniina waa maxay? Waa kaana iyo isimkeedii iyo khabarkeedii wey. Labada jumlo, lowlaa antum mawjuuduun iyo jumlada dambe kunaa mu'miniin, iyo labadaasna waa maxaa la micraab wey. Tan horena waa maxay? Waa istinaafiye weeye. Tan dambena waa maxay? Waa jawaab lowlaa weeye. Waraabicu marka xarafka afaraadi waa kaafu tashbiih wey. Kaafu tashbiih naxwu qawlika aad tirina weeye, wadalika naxwu qawlika weeye, zaydun ka camrin. Meesha marka Akhfash iyo Ibnu Cusfuurkaas keliya iyo rag ku raacay unbaa warkaan qaba, laakiin jumhuur nuxaad waxay dhaheen warkaas war socon kara maaha. Labadaas nin waxay ku tageenu annahaa kaaftaasi kaafu tashbiih la yidhaahdaahi laa tatacallaqu bishay, waxba kuma tacalluqay dheheen, waxba kuma tacalluqay. Oo maxay noqon lamid tahay? Waa xarfu jarin shabiihun bizaa'id. Markay dheheen waa xarfu jar oo shabiihun bizaa'id bay dheheen. Marka xooka aan leeyahay kale dayax inuu eg tahay bay ku tusinaysa makaaftu. Haddaa zaydun ya zaydun albadru, macnuhu waxa weeyaan waa macno kale markaa soo baxay, laakiin markaa kalbadri ayuu eg yahay, wuu eg yahay soo baxay. Marka Faatima Caaisha qamarun, qamarun horta xoog badan, laa shak, laa shak, laakiin kalqamari macnaha ku tusinaysa iyo qamarun labay kala tahay. Marka haddii la fiirsho macnahaan macnuu leeyahay kaaf, laakiin waxay yidhahdeen maca hada kullihi waxaan leenahay dhaheen waa xarfu jarin shabiihun bizaa'id bay dhaheen, wax uu ku tacalluqaana ma jirto. Kow, wa fii dalika baxth makasho, taasna waxaa ku sugan baxth, macnaa warkaas war baa ku jira wey, war baa ku jira, war soconaya maaha wey. Nimankaasi marka war macquul ay keensadeen, waxay yidhahdeen marartu markii waxay yidhahdeen jaaru majruurka sida la yaqaano hadduu dhacyo shiikhasa ku keeni doonaba oo midka hadda waxa weeyaan isaga kuu sheegi doona weeye, midka waxa weeyaan mataa waqaca almas'alatu athalitha ayuu ku keeni doonyaa. Jaaru majruur sidiisaba hadduu dhaco ya bacda almubtada oo zaydun fi daari atiriya, waxaa leeyahay kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara ayuu ku tacalluqa mid kamid. Zaydun, zayd ninka la yihahdo, fi daari aljaaru walmajruuru mutacalliqun bikhabarin maxduufin taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara. Saa sheekh kuu sheegi doona, saa kuu keeni doona degdegin horena u tiqin. Marka dabeecad waxaa jirta la yidhaahdo qaacido lagu siinayo, haddaad aragtay jaaru majruur dhacaa mubtade khabarkiis dhacaahi, ogow wuxuu ku tacalluqyaa kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara oo ficil ah. Mustaqirun iyo kaa'inun waxa weeyaan waa ism oo waa faacil wey oo sifa wey ka digaa ayuu ku tacalluqiyaan. Marka zaydun, zayd ninka la yidhahdaa, fi lmasjidi masjidka ayuu ahaaday, soo maha? Fiiriya, masjid ayuu ahaaday. Daira marka zaydun zayd fi lmasjid ay kaa'inun wuxuu ahaaday fi lmasjidi masjidka dhexdiisa ku sugnaaday wey. Mustaqirun wuxuu ku sugnaaday fi lmasjidi wey. Zaydun istaqara wuxuu ku sugan yahay fi lmasjidi wey. Istaqara wuxuu ku sugnaaday, istaqara wuxuu ku sugnaaday ficil maadi, soo macna saxiix maaha. Waxay yidhaheen marka labadaa ninu, bal waa yahay Akhfash haddaan ah iyo Ibn Cusfuur, bal nimankiinan siiyo wey raggiisow, Faatimatu gabadha la yidhaahdaahi kalqamari dayax bay ahaatay. Firya firya, kaa'inatun ma waxay ahaatayo kalqamari ya dayaxii oo kale, ya dayaxii oo kale. Xogaa waa xogay iskuma toosno waxay ahaatay. Wuxuu leeyahay iyo hamaa tirahda Faatimatu gabadha Faatima la yidhaahda istaqara waxay ku sugnaatay kalqamari dayaxii oo kale ay ku sugnaatay. Wuxuu macnuhu meel la yidhi, meel la yidhi, laakiin waxay nimankan maya, macnuhu meel mala'a, macnuhu saasuu ku soconaya. Faatima kalqamari bay ahaatay marka la yidhaahdo hiyo kaa'inatun weeye, waxay ahaatay leeyahay mataqaanaa ya mith ya kaa'inatun maxaa leeyahay? Waxay ahaatay ya kalqamari, maxaa noqon marka? Maxay? Waa mithl alqamar wey. Ama waxay culamada qaarkood haddii ficil keenaan Faatimatu Faatimada istaqarad way sugnaatay, istiqraar way ahaatay wey, istiqraaran ahaansho kalqamari mithli alqamari dayaxoo kale ah wey, mithla alqamari dayaxoo kale ah wey. Marka cala kulli xaal Labadaas nin waxay yidhahdeen macnaha xoogaay neesu kayn qabala, ileen jaaru majruurku meesha uu ku tacalluqayahay waa meel marka lagu dhawaaqayo macnihii macnaha caladuul macnaha isaga la maqlayo wey. Zaydun fi daari daarta ku sugnaada maqlaya, taqari kayn waa noqon karta ama ahaaday, laakiin zaydun kalbadri waa wuxuu eg yahay badarka ayuu eg yahay meesha taal bis ayuu shabahayaa bes, macnuhu waa saas dheheen. Kow marka see loo craab marka labada qolo qolan waxay leeyihiin sideedaba qacdaas qaado, zaydun waa mubtada kow, kalbadrina ama zaydun ka camrin walkaafu xarfu jarin, camrina maxaa leenahay? Majruurun bilkaaf weeye. Kow innaga marka agteena xarfu jar zaa'idka marka ma aha, walaa shabiih bizaa'idka ma aha, waa xarfu jar macna leh. Maadaama macno leeyahay waxaan leenahay xarfu jarku hadduu macno leeyahay ee haddana bacda almubtada uu dhacayo kaa'inun aw mustaqirun aw istaqarra ay ku tacalluqaa. Saa darteedna ka camrin waljaaru walmajruuru mutacalliqun bikaa'inin aw mutacalliqun bikaa'inin aw mutacalliqun bimustaqirun aw mutacalliqun biistaqarra ay ku tacalluqaa. Warkood markoo dhamaado qolooyinka marka yidhi waa xarfu jarin shabiih bizaa'id maxay leeyihiin? Zaydun mubtada kow, ka camrina alkaafu xarfu jarin shabihun bizaa'id kow, camrina camr waxay leeyihiin majruurun lafdan, haye majruurun lafdan, haye marfuucni maxallan wey kow. Hadda waxay xataa macnahantu khalad noqon karta lafteedu, yani antu khalad bay noqonaysaa. Oo zaydun camrun wuxuu mithlu camrin oo kale marka meel kuma tacalluq mithlu camrin ay dhigantay meel ku tacalluq meel marka ka camrin marka aljaar majruurun laa yatacallaqu bishay marka الجار لا يتعلق بشيء، لا الجار والمجرور لا يتعلقان بشيء، حكم يتعلقان. Marka sheekhu waraabicu xarafka afaraadi kaafu tashbiihi weeye oo naxwoolada dhan warkaas kuma waafaqsana. Waxa weeyaan fazacama alakfashu, akhaafish waa badantay dheheen, alawsad ninka la yihahda Saciid ibni Mascada la yihahdaa iyo Ibni Cusfuur ninka la yihahda Abulxasan bal Ibni Cusfuur, labadaasaa waxay sheegeen annahaa kelmadaasu xarafka xarf tashbiiga ahi laa tatacallaqu bishay, xukma tacalluqda wey, oo waxay lamid tahay shabiih bizaa'id lamid tahay wey. Wa fii daalika warkaasaga ahna oo laa tatacallaqu bishayin ahna baxthun, baxthi iyo baaritaan baa ku dhex jiro ley in la baaro dib loogu noqdo wey. Nusukda qaarkoodna wa fii daalika nadarun fiiraa ku sugan, waa in la iska fiirsho warka isaga weeye. Marka soo koob calaa kulli xaal xarfu jarka zaa'idka ahna ama shabiihu bizaa'idna meel uu ku tacalluqa ma jirto wey. Lafdiga laakiin waa ta'fiir buu ku leeyahay, lafdiguu jaraya, lafdiguu jaraya sida midka asalka u jaro wuu lafdiga jaraya. Fiiriya, maa lakum min ilaahin, fiiriya, maa jaana min bashiirin bixasbika kafa billaahi, sida midka caadiga u jaro oo asliga ahi buu asna u jaraya. Ashabiihu bizaa'id sidoo kale wey. Hadda waxaa kamid ruba kamid ruba zayd ruba cafan ruba rajulin ma keligeeda ruba rajulin laqiituhu matala ruba rajulin la ahay ruba rajulin kariimin laqiituhu Allah ruba rajulin ruba waxay kamid tahay xurfu jar zaa'idka la yidhaahdo. Allah ruba xarfu jarin shabiihun bizaa'id wey. Rajulina majruur lafdan, ya majruur lafdan marfuucu maxalan mubtada wey. Yani rajulun kathiirun oo laqiituha badan wey. Ma yar yarana waa faa'iideysaa hadba waxa koo duwan waa fahmi karaya. Xarfu jar azaa'id ama xarfu ljar ashabiihu bizaa'idna labadaasna waxaa leedahayo daahirka waxbay hoos dhigayaan, laakiin habay yaraatee meel ay ku tacalluqaan marka ma jirto wey. Sheikhu halkaas uu kusoo gabagabeeyey. Hada wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.